Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo weji cusub yeelatay iyo baarlamaankii Soomaaliya oo maalinta beritoole ah la filayo inay soo gabagabeeyaan arrimihii dastuurka, gacantana ay u taagaan in dalku yeeshay dastuur cusub. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu leeyahay:
Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla saacadaasaa dhaqangal yahay. Dastuurka ay ku caddahay, waana si fiican u fiiriya qodobka 160, 167.
Dastuurka maalinka sidaas loo dhaqangeliyo, wuxuu leeyahay, waa dhaqangal, qodob kasta oo dastuurka ku yaalana sidiisa ayaa loo fulinayaa. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dastuurka beri la ansixinayo uu afgembi ku yahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo xukuumadda oo xildhibaanadii ugu badnaa ay wasiirro ka yihiin uu dastuurkan diidayo in xildhibaan uusan wasiir noqon karin? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Gudoomiye Aadan Madoobe oo kulamo gooni gooni ah la qaadanaya xildhibaanada baarlamaanka labada gole, xubnihii mucaaradka oo iyaguna hoteelka The Airport kula shiraya xubnaha xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca Puntland ee halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan iskula eegaynaa akhyaaray. Balse marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa bal muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro meel dheer inaad inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan. Maanta waa maalinkii xildhibaanka Soomaaliyeed uu taajiri jiray. Yacni xildhibaanka daacad ma yahay iyo daacad ma ahan meesha ka saar. Waa xildhibaanka maalinkii muushin inta la horkeeno uu intaasoo kunoo dollar ku dhufsan jiray, maalinkii uu taajiri jiray xildhibaan kasta. Maanta baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadiisa waxay gorgortan weyn la gelayaan dowladda, iyagoo ku gorgortamaya dastuurkan inay meel marinayaan, balse ay dowladdu jeebka furto. Haddaba dastuurkan dowladda waqti badan ay gelisay, dhaqaalaha badan uu ku baxay, ee weli Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ay diidan yihiin, dhaqangal ma noqon doonaa? Adiguse ma qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka baarlamaanka ay ansixiyaan uu meel marin karo? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soona dhawaada saaxiibayaal. Maalinta beritoole ah waxaa la filayaa in kulanka baarlamaanka Soomaaliya uu si rasmi ah u furmo, islamarkaana waxay dad badan indhaha ku hayaan maxaa beri baarlamaanka Soomaaliya ka dhici doona. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa imika wada dadaale xoogan oo baarlamaanka arrimaha dastuurka uu kusoo gabagabaynayo, islamarkaana beri uu gacanta ugu taagayo. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa dhinaca kale imika iyagu aada mashquul ah, iyada oo dhinac dowladda ay kasoo wacayso, dhinacna mucaaradkii ay kasoo wacayaan, dhinacna maamul goboleedyadii ay kasoo jeedaan ay kasoo wacayaan. Su-aashu waxay tahay, dowladdu ma ku guulaysan doontaa berri dastuurka in la meel mariyo, mise xitaa xildhibaanada wasiirada ah ee ku jira xukuumadda ayaa iyagu laftirkooda kasoo horjeesan doona? Runtii dastuurkan waqti badan ayaa soo galay, laakiin shakiga ugu weyn ee la qabo waxay tahay, daacad ma ka yihiin xildhibaanada wasiirada ah ee ku jira xukuumadda Xamse? Sababtuna waxay tahay, dastuurkan wuxuu dhigayaa xildhibaan wasiir ma noqon karo. Sidaynu wada ognahayna, wasiirada ugu badan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa xildhibaano. Haddii dastuurka uu ansixiyo qodobkaas oo sidiisa lagu ansixiyo, waxay ka dhigan tahay inay meesha ka baxayaan wasiiradii ugu badnaa oo xukuumadda ku jiray. Sidaas darteed waxay noqonaya in mar kale la ansixiyo xukuumaddii Xamse. Sababtuna waxay tahay in dastuurkan uu meesha ka saarayo wasiiradaas xildhibaanada ah. Haddaba gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay dastuurka maalinka la ansixiyo isla maalinkaas inuu sharci yahay, cid ka hor imaan kartana aysan jirin, qodob kastana sidiisa loo fulinayo. Waa kan muuqaalka gudoomiyaha, ila daawo.
Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla saacadaasaa dhaqangal yahay. Dastuurka ay ku caddahay, waana si fiican u fiiriya qodobka 160, 167 iyo 167 iyo 66 la fiiriyo. Dastuurka noo qoran qodobadiisa waa isku mid. Qaarna in la xasuusnaado ma aha, qaarka kale in lagu dala la rabaa. Maxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed 700 ahayday oo dastuurka soo samaysay? Dastuurka ay soo qortay waxaa ku yaala mandate-ka dowladdana waa noo calaamadeeyey, waa run. Waxay kale samaysay qodobkiisa 63aad wuxuu leeyahay dastuurka waxa wax ka bedelaya waxaana ku kordhin karaa baarlamaanka Soomaaliya. Kow, waxaa kale jira qodobo laga istisnooday oo baarlamaan taaban kara waa jiraan.
Laakiin kuwan oo iska siyaasadda iska maamulka ah, baarlamaanka awood u leh. Marka qodobo qaarkood horeeta baarlamaanka u bedelay, ciddii digna ma arkin. Waxaa ka mid ah, waxaa ku qornaa baarlamaanka madaxweynaha waa kala dari karaa ayaa ku qornayd, ummadda saasay ku keentay. Marka ayaga waxay soo qoreen shacabkii Soomaaliyeed oo dastuurka soo suubiyey, qodobkiisa 163aad wuxuu leeyahay baarlamaanka dastuurka wax ka bedeli karaa, wax ku dari karaa, ilaa afta dadweyne loo qaadan asigaa ka wakiila. Marka wixii baarlamaankii sameeyey, qodob kalaa jiray, maxaa ku qoran? Doorashooyinka waxay noqonayaan xildhibaanada iyo doorashooyinka dalka dhacay cod qarsoodiya lagu dooranaya xildhibaanada aa ku qornay. Intii tabar loo waayey yaa dhowr jeer marba qaraarkii yaa la soo saaray lagu gudbay. Marka maadaama dastuurka saas yahay, baarlamaanka Soomaaliyeed hadda joogo labadiisa aqal dastuurka waxyaalo badan ay ka bedeleen. Marka dastuurka wax laga bedelana, cidda bedelaysa waa caddahay, markii la bedelo waqtiga dhaqangalayna waa caddahay. Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla saacadaasaa dhaqangal yahay, dastuurka ay ku caddahay, waana si fiican u fiiriya qodobka 160, 167 iyo 167 iyo 66 la fiiriyo. Marka haddii nidaamka loo marayo loo maro, marka waxaan yani saaxiibada oo maaragtay dowladnimada, qofna xilka markaasu haya, dadna waa rabaan, dadna nabad unbaa iskaga baahan inay iska nooladaan, siyaasaddan danka ma laha. Marka waxaan ula jeedaa dastuurka noo qoran kulligiis inaan ixtiraamno. Wixii ka soo haray shareecadda Islaamka, sharciga ugu weyn dalkeena ka taagan waay, heerka ugu weyn waay dastuurka. Marka qodobo aan taaban karin, dhulka ma bixi karo baarlamaanka, wax kama bedelin karo jamhuuriyadda xuduudadeedii, diinta Islaamka wax ma ku taaban karo. Laakiin waxyaala yaroo laga mamnuucay inta laga istisnooday marka laga reebo, baarlamaankaasa ma aragtay waajibaadkiisa ay tahay. Marka walaalayaal, taas horta qodobada hadda la fuliyey si sharca lagu fuliyey, sidii qodobka 162 ilaa saddexaad qabeena lagu bedelay. Kow, doorashadana hore ee dastuuri u hayday, ayadiina tabaraa loo waaysanaa, waa lagu guulaystay. Sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegayay, doorashadii la gaari waayey shacabka qof iyo codkii noo qornaa hadda la bilaabay. Taasna marka waxaa loo baahan yahay in la wada ayido, shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan inay madaxweyne doortaan. Caalamka dowladihii gadaalkeena burburay kulli doorashay galeen. 35 sannood yaan wax dooran weynay, oo markii burburkii kadib inaan dadka isu keeno ayaa lagu gaarisa guulaysan waayey. Marka walaalayaal, anagu haddaan nahay dadka maanta xilka haddaan nahay fulin iyo baarlamaanba, waxaan diyaar u nahay wax alla wixii dastuurkaas ku yaalan inaan hogaansano, wax waajibaadkaana ka baxsan inaan faraha la gelin. Saaxiibada cuqalada waxgaradka ah meel hore ah soo hayay masaxadda hildoonka ah oo xaq u leh inay dalka waxna doortaan la doorto, taladoodana kama weynin. Walaala nahay, dalka waa naga wada dhexeeya. Wixii tala ah ma aragtay in sideedaba mucaaradka waaba loo baahan yahay dalka. Haddii mucaarad jirin, dowladda dhaliishaad cid sheegaysaba ma laha. Dhaliishiin waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa mid wax dhisaysa inay noqoto. Wixii maaragtay sharciga noo fasaxayo oo dalka yaal, in dastuurka dalka yaal in loo wada hoggaansamo.
Haddaba guddoonkiisaas ayuu leeyahay. Dhaqdhaqaaq xoogan ayay mucaaradku wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay, xalay, maanta ilaa doraad wuxuu aada ugu mashquulsan yahay la kulanka xildhibaanada. Mar wuxuu la kulmayaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed, kuwii Jubbaland, kuwii Galmudug, kuwii Hirshabeelle, xildhibaanada muxaafadka ah ee dowladda ku jira, iyadoo lagu gorgortamayo dastuurkan meelmarintiisa, iyadoo la xalinayo dhinaca kale xildhibaanada mucaaradka ah ee tabashooyinka qaba. Haddaba su-aashu waxay tahay, dastuurkan ansax ma ku noqon doonaa sidaas? Dhinaca kale, hotelka The Airport oo xildhibaanada Puntland ay ku sugan yihiin waxaa aada ugu qulqulaya xubnaha mucaaradka. Daqiiqado ka hor waxaa tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Hadda waxaa albaabka sii gelaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaantoodna waxay rabaan inay xildhibaanadaas kula gorgortamaan oo yidhahdaan marnaba arrimaha dastuurka ha gelina, waxba ha ka taabanina. Dowladdu iminka hardan adag ayay ku jirtaa. Haddaba xildhibaano ayaa af Ingiriis beesha caalamka baaq ugu diray, iyagoo weerar ku qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadlay. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaraha iyo xitaa musharax madaxweyne Galmudug Koofi oo iyagu hadlay.
Runtii maanta waa wax laga xumaado Inaan annagoo madal ah ku soo booqanno xildhibaano loo diiday degaan doorashadoodii, xildhibaano loo diiday inay dadkii matalayaan la soo tashtaan, xildhibaano loo diiday inay fikirkooda xorta ahay dhiibtaan. Runtii waa ayaan darro iyo mas-uuliyad darro madaxda dowladda ay ku dhaqmayso Soomaaliya maanta ku soo korortay. Saaxiibadii ayaa sheegay hadalka nuxurkiisii. Waxaan rabaa in yaroo kooban inaan ku daro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dowladdii kaa horreysay burburkeedii wuxuu ka bilowday muwaadin Soomaaliyeed oo laga soo celiyey Doolow. Burburkeeda intaasuu ku bilowday. Adigoo taas og, shalayna ka soo dacwoonaya, gaar ahaanna adiga shakhsiyana aad igaaga soo dacwoonaysay waxyaabaha socda darteed, inaad isla adigii maantay aad ku dhaqantid dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo u socda degaan doorashadoodii in laga soo celiyo meel in ka yar 5 minid u jirto degaan doorashadoodii ee Garoowe laga soo celiyo, halisna la geliyo nafsadoodii, halis la geliyo diyaaraddii, halis la geliyo dadka deegaankaas. Runtii waa ayaan darro. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ka waantow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxay kugu xantaan in wixii aad ku dhegtid iyadoo raalli laga ahayn aad wakhti dambe dhulka dhigtid. Madaxweynow, geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Dastuurkan waad og tahay meeshuu ka bilowday iyo meeshuu u socday iyo sidaad u dhoodhoobatay ma soconayso. Walaalow, berri meel cidlaa uga tegaysaa. Fadlan caqliga ha shaqeeyo, fadlan maskaxda ha shaqayso. Bil Rabadaan ayaa lagu jiraa. Maanta inaan halkan soo istaagno waa kuu ayaan darro oo aan kugu eedayno wax aad shalay diidaysay. Madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed labadii bilood ugu dambaysay waxa ay ku jiraan abaaro ba'an. Weli idaacadda kamaana arag, weli meediyaha kamaanan arag adigoo ka hadlayo in loo gurmado shacabkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha. Runtii waa ayaan darro inaad kursi aad wakhtigiisa soo qaadato maanta ay ka hartay 70 maalmood inaad dhibkan u maraysid. Waxaad dhigi doontid waad wada ognahay. Madaxweynow, wakhti ha ku dhuminin, xoolaha ku dhuminin. Walaalow, walaalow, soo noqo. Waa ka xunnahay waxaad samaynaysid. Haddii lagu qaban karo ha aan ku qabanno. Jooji waxaa ku dhaqmaysid. Xildhibaanadaana u fasax, cudurdaarna ka soo bixi, raaligelinna u raaci inay ku noqdaan degaan doorashadoodii. Wabilaahi towfiiq. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Labada xaaladood ee taagan oo ugu horreysa abaaraha ha layska gurmado. Midda siyaasadda oo Xasan Sheekh maantay abaabulayo dalka uu rabo inuu qar kaga tuurana ha laga hortaga ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Dalkan wuu naga wada dhexeeyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, daawadayaal, siyaasadda Soomaaliya si adag ayay dabcan u taallaa, waana la ishorfadhiyaa. Ishorfadhi siyaasadeed oo culus ayaa jira. Maxay kusoo gabagabayn kartaa fikirkaaga iyo aragtida faallada inoogu reeb. Akhyaaray, barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal.